Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Kolley in badan baan aamusanayna, waan hadlaynaa maanta. Waxaan ka hadlaynaa xaaladaha jira, siiba xaaladaha ka jira maanta galbeedka, Ciisaha dhexdiisa ayaan ka hadlaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxa weeyaan horta waa 6 sano wuxuu dagaalka ay socdo ee xal loo la'yahay, xal ma garanaysa, xal waare loo la'yahay. Xalka waare waxa looma waayina, waxaa jira xalka waare ciddii keeni lahayd. Marka tolkay waxaan u sheegayaa inuu bilaa oday yahay, oday caaqila male. Caaqilkiisu wuxuu noqday, markii xaqiiqda laga hadlo, ku ka ganacsada dhiiggiisa. Aabba ma leh, aabbihiisuna waa sidaa. Siyaasi ma leh, oo siyaasi ma lihid baan kaaga jeedaa tolkayo, waa sidaa isna. Waxaad taad ku tusaale qaadanaysaan Diridhaba. Diridhaba waa xundhurtii, waa meeshii madaxdaadu fadhiday, meeshaad lahayd ukuntaadu ay tiilla. Guryihii dadkii taariikhda lahaa guryahoogii baa dad kale lagu hor siinayaa. Guryahoogii dadkii taariikhda lahaa eed garanaysaan, geesiyiintii oo Cabdalle Gadiid ka mid yahay, ayaa dad kala, ma garanaysaa, lagu hor siinayaa. Ma kuwaasaa bayaashiin? Ma kuwaasaa wax nii qabanaya? Dee wax alla wax, ma garanaysaaye, nii maqani tolkayo ma jiro. Xaqiiqadaan isku sheegno, labada midun baa la keenaa. Cafarta weligeen baan islaynaynay, weligeen baan jaar ahayn. Kolla waa la nabdaa, kolla waa la dagaalaa. Ee dagaal laakiin 6 sano isdaba jooga waa ganacsi, waa laga ganacsanaya, waa mashruuc. Maalmo dhaweyduu mashruucii qaboobay, iminka haddana la soo celiyo. Maalmahani toddobaadadan waa kaa aad arkaysaan neefneefkii ilaahay u soo haray dadka in laga qaado, qof qofkii dhadhaqaaqayay in la dilo. Mashruucii iminka haddana lacag loo helay. Wax kuu maqani oo oday iyo inini ma jiro tolkayo, wax kaa ganacsanayo, dhiiggaaga ka ganacsanaya mooyaane. Aw dadkii soo barakacay xaggay ku nool yihiin? Dadkii barakaca ahaa xaggay joogaan? Waa idigaa arkaaye daacuunku ku laynayo cidlada cad. Wax war ka hayi ma jiro, wax waraysanayay ma jiro. Waxa lagu dhex jiraa oo la wadaa iskidaa wax kalayte, amba aabbaha nii ahaado oo inagu aabba ka dhigta, amba ha ka dhiganina, in Ciisaha dhexdiisa laysku gujiyo si aad iskugu gurman, si aad iskugu gurmanin, gurmadkii niga dhexeeya si loo kala gooyo yaa lagu tala jiraa oo hawsheeda la wadaa. Marka anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, tolkayow, ha laysku tago oo ha la tashado, ha la tashado. Amba nabad ha lagu tashado kolkaa, amba colaad buuxdo oo la isku raaca ha lagu tashado, laakiin waa in la isku tago oo la tashado, qorshe la yeesho. Wax bilaa qorshe amdi waa 6 sano waxa, ma garanaysaa, ay hawsha ay socotay. Wax bilaa qorshe, bilaa qorshe, wax qorshe u yaalla ma jiro. Halkana laga soo dhacay, yaaca, lacagta soo shuba, maxay kala soo shuba. Dadkii wax gaadheenna waxba ma gaadhayaan. Midda kale waxaan u sheegayaa ganacsatada waa dad fiican. Dadka ganacsatada ee Ciise, dadka ganacsatada ee Ciise waxaan u sheegaya waa dad fiican, waxbay bixiyaan, waa la garanayaa. Laakiin waxaad bixinaysaan, walaalahayow, meel sokaa lagu cunaa.
Halkii dadkii ma gaadho, idigu gacantiinna dadkii ugu geeya. Dadkaa dhibaatadu gaadhay wixii aad ugu tala gashaan inugu toos ugu geeya oo gacantiina ugu geeya. Tolkay Ciisena waxaan mar labaad ugu celinayaa oo mar saddexaad leeyahay, ha yimaa, ha isku ha tashado, ha tashanno, ha laysku tego. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.